Qof hal qof afursiiya wuxuu leeyahay ajarka qofkaa soomay, hal wax lagama nusqaaminayo.
Allah.
Ajarka soonkana ma abaalmariyo ilaa Ilaahay maahane. Qofkan soomay Ilaahay dartiisa u soomay, ajarkiisa oo kaamil ah ayaad helaysaa.
Allah.
Lidaalika waxaad ka afursiisaa dadkaa baahan, dadkaa wax u baahan.
مواقفا ومثالا تبعوا الرسول إذا خير القرون مواقفا ومثالا تبعوا الرسول إذا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan waa fursad qaali ah qofka uu ku geli karo jannada, uu ku heli karo raali ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu ku kasban karo jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu ku heli karo dembi dhaaf.
Aad iyo aad. Maasha Allah, sax. Maasha Allah.
Su-aashu waxay tahay, waa maxay waxyaabaha ugu fadliga badan, ugu fiican, ugu ajarka badan qofka uu samayn kara bishan barakaysan ee Ramadaan uu ku helayo janna iyo raali ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala?
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Qaybtan waxaa macmacaansan doonaa, aan ku dhex dabaalan doonaa, isla fiifiirin doonaa waxyaabaha ugu fadliga badan Ilaahay uu tilmaamay iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aada samayn kartid maalmahan aan ku sugannahay Ramadaan.
Aad iyo aad.
Acmaal kala duwan ayaa jirto. Midka ugu horeeya, ugu weyn, waa in uu qofka waqti siiyo, ku dadaalo
Aad iyo aad.
Qur-aanka.
Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka markuuna amray, waxa ugu horeeyo uu ku xijiyey maxay tahay?
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Allah. Ramadaan waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka cadiimka ah, weyninka badan uu soo dejiyey.
Aad iyo aad.
La noolow bishan Qur-aanka. Qalbigaaga ha ku xirnaado Qur-aanka. Ku tadabbur Qur-aanka, ku khushuuc Qur-aanka. Saacadahaaga dhan ku qurxi Qur-aanka. Waa manhaj hanuun qofkii raba Qur-aanka ayaa ugu filan.
Masha Allah.
Shidaal qofkii raba iimaankaaga haddaa rabtid inaad buuxisid, Qur-aanka aqri.
Aad iyo aad.
Allah ayaad baranaysaa, nebiga ayaad baranaysaa, diintaada ayaad baranaysaa.
Allah, Allah, Allah.
Maxaa ka qurux badan Qur-aanka?
Allah.
Mid maxaa kale oo fadli badan?
Sidoo kale waxaa fadli badan oo wanaag badan nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray waxaa ka mid ah Qur-aanka la noolow.
Allahumma salli wasallim
Midda labaad waxay tahay qiyaamu leyl ama salaada taraawiixda, oo ah waxyaabaha nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray.
Allah.
Sababta nabi Xasan wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaba, qofkii istaaga habeenooyinka Ramadaan iimaan asigoo aaminsan oo Ilaahay amray og, waxtisaaban ajar iyo dalab iyo raali ahaansho doonaya iyo janno Ilaahay, dembigiisaa la cafinaa, dembigiisaa la dhaafaa, ayuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam leeyahay.
Allahumma salli wasallim. Allah. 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 Allahumma salli wasallim.
Ku dadaal habeenooyinkan taraawiixda, masaajidka safka hore aad. Habeenooyinka ha ku dhuminin kaliya aflaamta iyo waxyaabaha kale, may may may, sababtoo ah waxaa la isku waafaqsan yahay 30-ka haween ugu fadliga badan sanadka oo dhan waa bisha Ramadaan.
Allah.
Bisha Ramadaan Qur-aanka waxa lagu aqrinayo aa dhegeysanaysa inta lagu aqrinaa waa salaada taraawiixda waaye.
Allah.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalmaha kale waxaa laga yaabaa in habeenooyin badan aadan u istaagin, laakiin Ramadaan maxay kaga duwan tahay? Camal badanaa la imaanaysaa. Camalkee ugu horeeyo? Camalada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyey, ummadiisana uu aad iyo aad ugu booriyey.
Allahumma salli wasallam.
Maxaa kale kamid ah, Abubakar?
Waxaa kaloo ka mid ah inaad ku dadaashid ducada iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maasha Allah, sax.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuuna amray inaan soonno, kadibna uu tilmaamay Ramadaan inuu Qur-aanku soo dejiyey, wuxuu ku xijiyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan.
Maasha Allah, sax.
Ilaahay yacni wuxuu leeyahay addoonkayga.
Markuu ikaa weydiiyo, Nebi Muxamedow, waxaad dhahdaa: waan u dhowahay addoonkayga, waana ka aqbalaa markuu wax i weydiisanayo, buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay.
Allah.
Dhammaan muraadyaal leenahay, dhammaan quluubteena waxbaa ku jiro, dhammaan waxbaa albaabaa naga xiran, culaysyo badanaa jiro.
Sax. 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 Sax.
Ramadaan waa fursad.
Aad iyo aad.
Marka qofkuu afurayo ducada waa la aqbalaa.
Ducayso.
Ducayso, Rabbi weydiisa wax walba quluubtaada ku jiro, wax walba ku dhibaya, wax walba aad mustaqbalka rajaynaysid, aad jeclaan lahayd inuu Ilaahay ku siiyo, ubad, arsaaq, wax walba oo kuu fiican, ehelkaaga, familkaaga, waalidiintaada, dalkaaga, dhammaan wax walba adduun iyo aakhira ku anfacaya.
Sax.
Bal ducada ugu fiican aad ku ducaysan kartid maxay tahay? Allaahumma inaka cafuwun Tuxibu alcafwa facfu canii, inaad dhahdid.
Cafuwun tuxibu alcafwa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Ilaahayo waxaa tahay mid naxariis badan, jecel addoonkiisa inuu cafiyo iyo cafi.
Sax.
Mar walba ducayso, xilliga Ilaahay ducada uu aqbalaya saa og, ku celceli marka afuraysid, saxuuranaysid, salaad walba kaa tukatid, duco maatan ducayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa bisha ducada.
Allah, waa bisha ducada. Abubakar, oo maxaa ka qiim badan qofka mu'minka ah inuu gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u taagto, aaminsan, yaqiinsan inuu Ilaahay codkiisa maqlayo, og in ducadiisa la aqbalayo, og inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marna ducada addoonkiisa uusan celinaynin.
Allah.
Wallaahi waa nicmo Ilaahay aad la hadlaysid. Ilaahay fursadaasi ma siiyo qofka uu jecel yahay ma ahane.
Allah.
Inaad Ilaahay wax weydiisatid waa fursad Ilaahay uu ku siiyey. Lidaalika qofka mu'minka ah inuu in badan ducaysto waxay ka mid tahay waxyaaba wanaagsan. Ramadaanka in aan ku mashquulno waqtigeena ayay ka mid tahay.
Allah.
Waxaa kale ka mid ah, Abubakarow, qofka inuu ku dadaalo masaakiinta iyo dadka baahan, dadka gaajeysan inuu afur siiyo, sababtoo ah Nabi sal slam wuxuu tilmaamay axaadiis badan waa saxiix ah, qofkii qof afur siiya, qofkii qof hal qof afur siiya, wuxuu leeyahay ajarka qofkaa soomay, hal wax lagama nusqaaminayo.
Sax. Allah.
Ajarka soonkana ma abaalmariyo ilaa Ilaahay maahane. Qofkan soomay Ilaahay dartiisa u soomay, ajarkiisa oo kaamil ah ayaad helaysaa.
Allah.
Lidaalika waxaad ka afursiisaa dadkaa baahan, dadkaa wax u baahan, dadkaa kula danta ah, dadkaa kula qaraabada ah, dadkaa kuu dhow, dadkaa wanaaga ku tuhmaysid afursii. Ajarkooda iyo baahidooda ayaa badan. Wayuطcimuuna altacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira.
Allah.
Inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura.
Allah.
Maxay rajaynayaan? Ilaahay la kulankiisa. Ilaahayo, waxaad dhahdaa addoommadaada inaan afur siiyo oo wax wanaagsan aan siiyo dartaada ayaa u sameynaya. Adigee dan kuu tahay, qofka kale dan u baahan. Ha wax wanaagsan aad bixinaysid, jeebkaagaa ka bixinaysid, hantidaada ka bixinaysid. Nabi xasan muxuu ahaa ajwad annaas bilkhayr, khayrka qofka ugu daldalaalka badan, ugu orodka badan ayuu ahaa. Sababtoo ah adaa u baahan. Maxaa ugu baahan tahay? Qiyaama u dhowaanaysaa.
Allah.
Maxaa ugu baahan tahay? Ilaahay raali kaa naqanaya. Maxaad ugu baahan tahay? Raali ahaanshaha Ilaahay hele. Lidaalika ku dadaal sadaqada, gaar ahaan dadka inaad ka afursiisid.
Allah.
Maxaa kale kamid ah, Abubakar?
Waxaa kaloo ka mid ah inaad cumraysatid cumrada.
Haye.
Haddaa awoodid xilliga Ramadaanka cumra inaa aadid Kacbada Maka, xaramka inaa aadid, sababtoo ah Nabi sal slam wuxuu tilmaamay cumrada xilliga Ramadaanka inay u dhiganto, ay la ajar tahay xajka oo kale.
Allahuma salli caleyh, allahuma salli caleyh.
Qof Nebi sal salam lasoo xajiyey oo kale, ajarkaa weyninka badan ayaad ku helaysaa cumrada aad sameynaysid adiga oo sooman.
Aada iyo aad. Sidaas kale waxaan ka codsanayaa dhammaan inta u qorsheysan hadda inay cumraystaan in aysan naga iloobin inay noo duceeyaan insha Allahu tacaala.
Allah.
Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantiin ha idin barakeeyo, Ilaahayna cumrada ha idinka aqbalo.
Aamiin.
Allahuma aamiin. Intaas kadib, Abubakarow, maxaa ka qiimo badan meesha ugu fadliga badan goobta Maka inaad joogtid, camalka ugu fadliga badan Qur'aan akhriska inaad sameynaysid, isla markaasina cumrada Nabi sal slam uu fadliga ku tilmaamay inaad cumraysanaysid, meel Nabi sal slam Qur'aan lagu soo dejiyeyna aad ka agdhowdahay? So wax wanaag badan ma ahan taraawiixdaa ku tukanaysid?
Aad iyo aad, waa wax aada u qurux badan runtii.
Masha Allah tacaala. Aad iyo
Sidoo kale waxaa ka mid ah ictikaaf.
Qofka hadduu awoodo inuu ictikaafo maalmahaas, masaajidka uu ku sugnaado, masaajidkuu aado, si cibaadada waqti badan uu uga helo. Sidoo kale waxaa ka mid ah, walaalayaal, Nebi sal slam uu tilmaamay qofka inuu ka fogaado xanta iyo isku dirka iyo beenta iyo waxyaabaha oo dhan.
Aad iyo aad. Allahumma salli Aad iyo aad, aad iyo
Nebi sal slam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, qofkii aanan iska dhaafin yani beenta iyo inuu ku camal falo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa inuu biyaha yani iyo cabitaanka uu ka tago keliya danka ma lahan.
Ka tagay keliya.
Sababtoo ah soonka hadafka Ramadaanka ma ahan keliya in qofka cabitaanka iyo cunada uu ka fogaado, may, laakiin waa in quluubtaada uu soomaa, gudaha waa inaad ka soontaa, waa in akhlaaqdaada iyo dabeecadaada laga dareemaa.
Aad iyo
Laakiin qof maanta oo dhan sooman oo haddana xan iyo isku dir iyo been iyo waxyaabaha dhan ku sugan, waxay dhaawacaysaa soonkaaga iyo Ramadaankaaga.
Aad iyo aad. Ajarkaaga.
Waxa ugu fiican aad samayn karta maxay tahay? Nafsadaada inaad tarbiyeysid, aad ku tarbiyeysid dabeecadaha wan wanaagsan, inaad baratid kana fogaatid xanta, isku dirka, beenta iyo waxyaabaha dhan dhaawacaya soonkaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta maalmahan barakaysan ee Ramadaan.
Amiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا.